Cashiradani waa cashiro isku xiga, kuwa oo qaybta koowaad maan caawa ka hadlayno. Waxay noqon doonaan Islaamka iyo siduu haweeneyda ka istaagay. Islaamka wuxuu sarraysiin siiyey markaad doonaysid qof aad la saaxiibto, caawiso, u adeegto, aad fariimo wanaagsan in dhex maraan, qofka ugu habboon inay tahay haweeney. Iyo meelaha qaar oo Islaamku oo equal ka dhigo, isla ekeysiiyey wanaagyada kale. Laakiin markaa qof la saaxiibaysid, qof wax u qabanaysid, qof micnaha arrimahaada soo dhexgelinaysid, inay noqoto dumarka, halka arrimaha kalento oo iska caadiga ahna inay ragga iyo dumarka labaduba ay u sinaadaan. Marka qaybta koowaad ayaa caawa fiirinayna. Marka waa kaasaa dee. Markii guriga la joogo, ragga iyo dumarku way siman yihiin arrimaha guriga markii la joogo. Laakiin markii la dhaho yaa la saaxiibaa, yaa wax u qabtaa, yaa noloshooda micnaha kusoo biiriya si wanaageeda u bato, wuxuu noqon doonaa dumarka. Laakiin markii arrimaha guriga la joogo, ragga iyo dumar way siman yihiin. Islaamku wuxuu noogu wacayaa inaan guursano. Guurkaasna wuxuu u aaneynayaa inay tahay life partnership, in nolosha la isla wadaago. Micnaha life partnership-kuna waa two people, waa inay laba qofood agree, ay ku heshiiyaan, ay ku micnaha ay ku noqdaan kuwo ku micnaha isku fahma, laba qof oo saameysay oo heshiisan, to share, inay la wadaagaan nafsadooda, inay labadan qofood waxay ku heshiinayaan ay ku micnaha inay nolol wadaagaan. Marka labadaas qofood nolosha wadaagayo waa kuwo isku equal oo siman. Laakiin markii saaxiib qof ka dhiganaysid, waxaa kuu noqon doona dumarkii. Taana waxaa caddeynaya marka Nebiga sallallahu alayhi wasallam nin ayaa u imaaday, markaas wuxuu weydiiyey asoo caddeyn in laga siiyo qofka ugu saaxiib aan ka dhigan karo saaxiibka ugu wanaagsan, kaa oo micnaha ku kaydsan karo arrimaha naxariisteeda ama arrimaha wanaagsan, sidoo kaleeta aan u adeegayo, qofkaasi muxuu noqonayaa? Qofkuu noqon karaa qofka saaxiibka ugu wanaagsan ee aan ku kaydiyo arrimaha wanaagsan iyo aan u adeego, qofkaasi yaa waaye? Wuxuu dhahay first, marka koowaad, waa mother, waa hooyada weeyaan uu dhahay. Second, marka labaad, mother, waa hooyada. Qofkaas qofka noqon kara laba, qofka ku xiga hooyadana waa hooyada leh. Qofka koowaad ee aad arrimahaada ku kaydsanaysid waa hooyada. Qofka ku xiga ee arrimahaada ku kaydsanaysid waa hooyada. Qofka ku sii xiga ee saad noqonayo, qofka saddexaad ee arrimahaada ku kaydsanaysid oo saaxiibka wanaagsan ka dhiganaysid oo aad u naxariisanaysid oo aad u adeegaysid, waa hooyada. Qofka afaraad yuu noqonaya? Saddex jeer hooyada ayaa la dhahaa, sooma? Qofka afaraad ayaa micnaa saaxiib wanaagsan ka dhiganaysid oo arrimahaada ku kaydsanaysid oo wanaag ku kaydsanaysid oo aad u adeegaysid, qofkaasi waa aabbaha. Qofka shanaad ee aad wanaag u sameynaysid oo arrimahaada ku kaydsanaysid oo saaxiib wanaagsan ka dhiganaysid, qofkaasi waa near relative, waa qaraabada dhow dhow. Marka maxaa weeye, Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu saddex jeer dhahay hooyada saaxiib wanaagsan ka dhigo, arrimahaada ku kaydso, u adeeg, wanaagaada ku. Laakiin aabbaha waa hal jeer ayaa micnaha saaxiib wanaagsan ka dhiganaysaa. Boqolkiiba micnaha 20 aabbaha ayaa saaxiib wanaagsan ka dhiganaysaa, 60% hooyada ayaa saaxiib wanaagsan ka dhiganaysaa, 20%-ka soo harayna near relative, qaraabada dhow ayaa ka dhiganaysaa. Micnaha hooyadu saddex jeer ayaa saaxiibnimo inaad ka dhigato oo aad u adeegto oo aad wax u qabato oo aad wanaag u sameyso, saddex jeer ay leeyihiin, micnaha 60% weeyaan. Halka aabbaha uu hal noqday, near relative, qaraabada dhowna ay noqotay hal jeer, oo 20 aabbaha noqday, sidoo kale 20-na noqotay inaad saaxiib ka dhigato oo aad micnaha wax u qabato oo aad u adeegto oo aad micnaha wanaag la wadaagto micnaha qaraabada dhow.
Halka taa waxaa lagu caddeyn doonaa laguna fasiri doonaa inay isku mid ahayn ragga iyo dumarka. Taa micnaheedu waxaa weeye, waxaa above, waxaa sareeyo, woman, haweeneyda, than, markii loo fiiriyo, man, ragga. Ragga iyo dumarka yaa sareeyo? Waxaa sareeyo dumarka. 60% ayaa micnaha saaxiib wanaagsan haddaad dhiganaysid ama aad wax u qabanaysid, adeegaysid, wanaagaada muujinaysid, 60% hooyadaa weeyaan, 20% aabbaha weeyaan, 20% kalena near relative, qaraabadaada dhow weeyaan. Marka meeshaas micnaha waxay caddaynaysaa inay 60% qaadatid hooyada oo micnaha dumar ah. Marka dumarkaas iyo aabbaha 20% wato isku mid maahane, 40 ayaa ka sarreysaa oo micna meeshaas ayaa sarreysiintaas ku qaateenba. Taa waxay caddaynaysaa in aabbaha uu iska dhigi karin weligiisba, never, war ma ka taagno inuu weligiis iska dhigi karin softness, mid jilicsan oo sida haweeneyda doorkeeda ama dumarka ama hooyada aabbaha inuu weligiisba mar iska dhigi karinba. Halka ragga haddii uu micnaha iska dhigo dumar oo hooyada booskeeda inuu buuxiyo isku dayo, micnaha wuu ku guuldareysan doonaa oo ku khasaari doonaa. Laakiin hooyadu ama dumarku hadday isku dayaan inay aabbaha booskiisa buuxiyaan, way ku guuleysan doontaa, micnaha ayadoo ah haddana haweeney. Maxaa lagu dhahay? Waxaa lagu dhahay micnaha ragga inay booska hooyada buuxiyaan micnaha ma dhici karta weligoodba. Hadday isku dayaan inay booska hooyada buuxiyaanna, raggii aabbihii wuu ku guuldareysanayaa. Laakiin dumarka hadday isku dayaan inay booska aabbaha buuxiyaan, way buuxin karaan, wayna ku guuleysanayaan. Inkastoo aabbaha laga rabo inuu booskiisa buuxiyo, hooyadana booskeeda buuxiso, haddii dumarka isku daydo ama hooyada isku daydo inay aabbaha booskiisa buuxiso, way buuxin kartaa. Laakiin haddii uu ragga isku dayo inuu hooyada booskeeda buuxiyo, ma buuxin karo. Meeshaas waxaa caddeyn u tahay in dumarka iyo raggu, dumarku aad aad muhiim u yihiin, meel kastana buuxin karaan. Arrintaas waxay sabab u tahay inay isku mid ahayn ragga iyo dumarka ama hooyada iyo aabbaha. Taa waxay caddeyn buuxda ku qaadanaysaa inay saddex jeer ay saaxiibnimadu ay carruurtu la yeelanayaan waalidkooda iyo hooyadu qaadatay oo 60% qaadatay inuu la yeelato saaxiibnimo wanaagsan, halka ragga ama aabbaha la siiyey inuu 120% la yeesho saaxiibnimo wanaagsan. Taa oo caddeynaysa inay boqolkiiba bahalkii sheeg hal jeer la siiyey inuu la wadaago oo 20% ay tahay, halka hooyada la siiyey 60% oo saddex jeer ay xaqeedu tahay inay la saaxiibto, ay u habboon tahay kuna noqonayso. Taa waxay sabab u noqotay aabbaha markii la siiyey hal oo 20% inuu la mid noqdo natiijada la ka soo baxayso in boqolkiiba hal maya hal la siiyo inay la wadaagaan, ay saaxiibnimo la noqdaan qaraabada dhow. Qaraabada dhow iyo aabbaha labaduba micnaha waa isku xaq oo 20% ayay la saaxiibaysaa, halka hooyada 60% aad la saaxiibayso. Marka qaraabada dhow iyo aabbaha labaduba waa micnaha isku xaqo. Diinta markii la fiiriyo, 20% ayay wada qaadanayaan oo mid kasta wuxuu qaadanaya 20 20, 60-ka soo haray qofka la saaxiibaysa wax u qabanayso wuxuu noqon doonaa aabbaha, maya hooyada. Laakiin 20-kan iyo 20-ka kaleba wuxuu noqonayaa 20 in aabbaha wax u qabato, 20 kalena aad u qabato qaraabada dhow, 60-na aad u qabato walax oo aad la saaxiibto oo aad wanaag ku samayso oo aad micnaha u adeegto hooyadaada. Marka casharadan Ramadaanka way inoo socon doonaan. Sidoo kaleeto cashirka su'aashii jawaabteeda Ramadaanka Waa heleynaa beri aan beri dambe soo dhigaya taas.